Itoobiya oo sii xoojisay saameynteeda gudaha Soomaaliya, Abiy Axmed oo sirdoonkiisa kusoo fasaxay dalkeenna, iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku dhaqmaya lawajiilanimo, marna cadowga taageeraya, marna diidaya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkeenna oo xaalad adag wajahaya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Itoobiya ayaa sii xoojisay saameynteeda gudaha Soomaaliya xilli ay bilowday faragelin toos ah siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkeenna. Xukuumadda Addis Ababa mar kale waxa ay dib u soo celisay galaangalkeedii gudaha Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedyada, waxayna mar kale ay xoojinaysaa in ay si weyn gacanta ugu dhigto dowlad goboleedyada qaarkood ay hayaan Madaxweyne Xasan, taasoo muujinayso in Abiy Axmed uu ka shaqaynayo kala furista midnimada Soomaaliya iyo in dhanba dhanka kaleeto uu ku diro si uu u goosto maalinba qayb, dabadeedna dalkeenna oo dhan u gacan galo Xabashi. Soomaaliya waxa ay lugaha la sii galaysaa mid ka mid a dhibaatooyinka laga dhaxlo nidaamka federaalka, waana barbaryaaca dowladda dhexe ama u adeegidda dalal shisheeye. Tan iyo markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay ciidanka Itoobiya ka baxayaan dalkan dabayaaqada sanadkan, waxaa bannaanka soo istaagay maamul goboleedyo diidan go'aankaasi amni. Si kale marka loo dhahana, waxaa soo muuqatay saameyn Itoobiya ay ku leedahay gudaha dalkan Soomaaliya. Labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay arrinta bixitaanka ciidanka Itoobiya ka qaateen go'aan isku mid ah, kaas oo ah waa in laga wada hadlaa bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka Koonfur Galbeed maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa labaduba sheegay in arrinkan u baahan yahay inay ka wada hadlaan iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani micnaheedu waa in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu heesto shaqadii uu dastuurka u baneeyey ee ilaalinta xuduudaha dalkeenna. Lama caamilka dowlad kale, deris ama mid fogba midii ay tahayba, waxa door ah kuma lahan maamul goboleedyada. Waxaase muuqata inay Itoobiya go'aansatay inay Madaxweyne Xasan kula diriirto gudaha dalkeenna isagoo weli madaxweyne Soomaaliyeed ah. Diidmada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee bixitaanka Itoobiya waxay ku soo aadaysaa xilli ay Itoobiya go'aansatay inay qaadato qayb ka mid a biyaha dalkeenna. Dabacsanaanta Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada ayaa dhinaca kale u muuqata in ay dalkii gaarsiisay in maanta la arko maamullo ku dhiiran kara inay diidaan ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalkeenna. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa labada maamul goboleed ee ugu badan ee ay maanta joogaan ciidanka Itoobiya. Hase yeeshee waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu ka faa'iidaysanayo dhiiqada siyaasadeed iyo sidoo kale loolanka gudaha dalka, taasoo uu rabo in siyaasad ahaan uu kula dagaalo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sirdoonkiisii kusoo fasaxay guud ahaan dalkeennan Soomaaliya, waxayna durbo bilaabeen kala furista iyo iska horkeenidda madaxda Soomaaliyeed. Waxaa la helay xog sirdoon oo muujinaysa in tiro aad u badan oo sirdoonka Itoobiya ka tirsan, weliba saraakiil u badan, ay soo caga dhigteen gudaha dalkeenna, intooda badanna ay ku sugan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dhanka ee Galmudug iyo Hirshabelle oo la sheegay in meel ay ka yimaadeen. Inkastoo ay adag tahay in sirdoonkan ay gacanta ku dhigaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, haddana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayay si weyn uga shaqaysanayaan, waxayna taasay qasabtay in xitaa Lafta Gareen uu bedelo dhammaan ciidamadiisii amniga Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kusoo biiriyo safka amni xaqiijinta hogaamiyaha Koonfur Galbeed ciidamo Etoobiyaan ah, taasoo sida weyn u muujinayso in shaqo adag ay hayaan sirdoonka Itoobiya, dalkanna saameyn culus ay ku leeyihiin. Master Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa la fahamsan yahay in isagu uu si weyn isugu geynayo madaxda Soomaaliyeed, qayb qaybna u kala goynayo, sirdoonkiisana ayba bilaabeen howlahooda shaqo ee gudaha dalkan Soomaaliya. Xaaladdu way adag tahay. Dalkeenna maanta wuxuu wajahayaa xaalad quus siyaasadeed oo muuqata haddii aan la helin midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed ah. Taas ayaana ah midda keliya ee lagu jebin karo cadowga dalkeenna kusoo duulay. Ugu dambeyntiina, waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo laba wajiilayaal ah, kuwaas oo marna cadowga taageeraya, marna lugaha qabanaya dowladnimada Soomaaliya, waxayna dadka falanqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay mid laga habboon yahay marka la joogo Soomaaliya, oo ay tahay in hal meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiintu marka ay bannaanka joogaanna saxaafadda madaxa bannaan ayay baryaan, marka ay xukun ka qabsadaanna.
Saxaafadda madaxa bannaan ayay burburiyaan. Madaxweyne Xasan intii uu mucaaradka ahaa, dhowr jeer oo lagala hadlay mudaxileedkiisii hore iyo siday saxaafadda isku seegeen, wuxuu ahaa nin qirsan inay farsamo xumo dhanka dowladdiisa ahayd ee dhacday. Mar kale maanta Madaxweyne Xasan kooxo dana gaara u socda ayaa luqunta u gelinaya dagaalka saxaafadda madaxa bannaan, weliba waqti casri ah oo aanay wax badan u tari karin dagaalkaasi, kuwaas oo dhisay golo sharci darro ah oo ay ku colaadinayaan warbaahinta madaxa bannaan kuna burburinayaan xorriyadda hadalka ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliyeed. Markii aan aragno dagaalka madaxweynaha la geliyey ee warbaahinta madaxa bannaan, waxaa shaki ama ka shakinaya hadalkiisii ahaa "Waxaan u socdaa doorasho qof iyo cod ah", sababtoo ah ma jiro siyaasi aan ogeyn halka dareenka shacabka loo maro inay tahay saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay dhinacyada ay kooxdaasi farta kugu fiiqday wadda kaama jirto ee dib u qiimee danaha ay ka leeyihiin in ay adiga iyo saxaafadda madaxa bannaan iska kii hor keenaan. Waxaana la sheegaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan labujiilnimo siyaasadeed, marna ay cadow ka dhigtaan dadka, marna ay saaxiib ka dhigtaan. Waxayna tani mar kale muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku jirto dagaal siyaasadeed oo u muuqda in saameyn togan iyo mid tabanba uu ku yeelan doono nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin caadaqaatayaal ah, marka xukunka ay joogaanna shaaciya in dal hebel ay necab yihiin, markay kursiga yimaadaanna dalkaas ka dhigta saaxiib gaar ah iyo widaay ay habboon tahay in xiriir lala yeesho. Lawajilnimo siyaasadeed ma aha mid lagu hogaamin karo dal iyo dowlad dhan, waana qasab in isbeddel siyaasadeed ay sameeyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo waaqiciga jira, dhacdooyinka geeska ka taagan iyo guud ahaan isbeddelka dunida ay la jaan qaadaan. Siyaasiguna dhabta uu ka hadlaa, runtana uu xaqiijiyaa taageerayaashiisa si sumcaddiisa ay kor ugu soo kacdo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.